35 sano ka hor, Jabuuti waxay ahayd mustacmarad Faransiiska oo gumaysto. Soomaaliya oo xur ahayd wakhtigaa 15 sano ka hor waxay taageeri jirtay dhaqdhaqaaqi gobonimodoonka Jabuuti oo xilligaasi loogu yeeri jiray xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska oo gumaysto. Waxyaabo xiise geliyey oo muujinaya taageerada Soomaalida ay geysanayeen ayaa ku dhowrsan kaydka taariikhda reeba ee Raadiyo Muqdisho. Waxaan xusuus gaaban ka soo qaatay dhowr barnaamij oo halkaa yaalla, kana kooban bannaanbax, hadallo gubaaba iyo suugaan tilmaamaysa taageerada ay muujinayeen dadkii ku dhaqnaa dalkii markaa madaxa bannaanaa ee Soomaaliya. Bannaanbaxan gobonimodoonka Jabuuti lagu taageerayey oo ahaa bartamihii lixdanaadkii waxaa dhigay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Wariyaashii xilligaasi Cabdi Xaaji Goobdoon, Maxamed Cali Shiriye iyo Cabdulaahi Xaaji Cilmi ayaa u soo tabinayey Raadiya Muqdisho oo ay ka tirsanaayeen.
Ardayda ka qayb gashay bannaanbaxa maanta la dhigahayo waxa ay ka yimaadeen 203 iskuul ee ku yaalla magaalada Tanxamar. Maanta duruustoodiina waxa ay u baajiyeen in ay garab istaagaan walaalahooda xeebta Soomaaliyeed. Ardaydu waxa ay wada siyataa dhammaantood calaamado guduudan iyo kuwo kaleeto oo doog ah. Safka u horreeya waxa ay ku wataan dameer calal uu korka ka saaran yahay oo ku dhigan yahay "Faransa waa inuu ka tagaa Jabuuti", iyagoo oo sitaa looxyo waaweyn. Midka u horreeya waxaa ku dhigan "Faransa waxa ay gashay dembi kii ugu weynaa, waxayna ka gashay dadka deggan xeebta Soomaaliyeed." Waxaa kaleeto isna halkan ka muuqda looxuu ku dhigan yahay "Jabuuti waa in ay heshaa xornimo buuxda." Waxaa kaleeto oo ka mid ah mid ay ku dhigan tahay "Faransa waa in ay ka tagtaa xeebta Soomaaliyeed iyada oo aan sii joogi doonin." Waxaa kaleeto oo jira mid ay ku dhigan tahay "Digool waxa uu galay dembi kii ugu weynaa oo uu ka galabsaday dadka ku nool xeebta Soomaaliyeed."
Wariyaasha ayaa waraysanaya qaar ka mid a ardayda ka qaybgalaysay bannaanbaxaas taageerada loogu muujinayey gobonimadoonkii reer Jabuuti.
Iminkana waxaannu waraysanaynaa Maryan Siciid oo ah ardayad wax ku barata iskuulka sekondariga. Maryan, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Dantiisu waxay tahay inaan garab istaagnaa walaalahaya reer Jabuuti. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaali oo waxbarataana, inaan tusnaa yacni walaalahaya inaanan garab taagannahay oo af iyo adin aan ku garab taagannahay.
Iminkana waxaannu waraysanaynaa arday kaleeto oo la yidhaahda Axmed Cabdi Dhiciso. Master Axmed, mudaaharaadkani dantiisu maxay tahay?
Walaal, mudaaharaadka dantiisu waxay tahay inaynu garab istaagno walaalahanaga ku nool xeebaha Soomaalida, ayna u muujino dadka dunida ku nool waxyaabaha xumaanta ee xaqa bini'aadan ka baxsan ee foolxumada ee Faransiiska uu ka suubinayo xeebaha Soomaalida, ee ay ka mid yihiin dadka uu soo raacdaynayo, dadkaasoo haddana haysta warqadihii lagu garanayay oo isagu gacantiisa ugu gooyey, iyo dadka kale ee aan meesha u dhalan ee xaqa aan ku lahayn ee uu soo gelinayo meesha. Waxaana leeyahay Faransiisku ha joojiyo waxyaabaha xumaanta ee aan loo baahnayn ayadoo la joogo wakhtigii xorriyada.
Ardaygaas Axmed Cabdi Dhicisow haatan waa Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow. Waxa uu ka tirsan yahay culamaadudiinka magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan horraantii sanadkan fursad u helay inaan kula kulmo magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiiyo bannaanbaxa ardaydu ay dhigeen, xilliga uu ahaa iyo waxa uu ka xusuusto taariikhdaas.
Runtii arrintaas xasuusteedu waxay leedahay marne farxad, sida markaas soomaalinimadu xooggay lahayd, isjacaylka dadka Soomaalida ka dhexeeyey, marna naxtinay leedahay waxa maanta meesha aan marayno markaa u fiiriso wanaaggaas naga lumay ayaad ka naxaysaa. Dabcan waxa aan ugu halgamaynay oo gobonnimada Jabuuti aan u doonaynay waxay ahayd shacbiga Jabuuti inay xaq u leeyihiin inay xor noqdaan sida Allah subxaana wa tacaala u khalqay, oo maaragtay gumaysigii Faransiiska oo markaas gumaysanayey inay ka xoroobaan. Mudaharaadka haddaan marka asiga kuu soo galo, waxaa waaye 1966dii madaxweynihii Faransiiska markaas Degool Jabuuti booqasho ku imaanayey, isagoo doonayey, isagoo sheegtay inuu dadka reer Jabuuti weydiinayo ma gobonnimay doonayaan mase inay Faransa ku sii hoos noolaadaan. Marka markii aan maqalno warkaas, waxaan qabaqaabinay mudaharaad weyn.
Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow waxa uu xusuustaa qaar ka mid a ardaydii bannaanbaxaasi gobonimodoonka reer Jabuuti lagu taageerayay kala qayb galay.
Marka fikradda mudaharaadka anaa iska lahay oo ardada ku dhaliyey, iskuulka nagay ka timid, inta kale waa nagu raaceen. Baarlamaanka hortiisaan ka bilownay lugeys, safaaradda Faransiiska oo liida korkeeda ku tiilay ee aan warqaddii siinay. Waxaan samaynay dameer aan koofi u gelinay dameerka.
Waxaa markaas noo hogaaminayey Jenaraal Morgan. Waxaa ka mid ah ragga maalinkaas mudaharaadka ka muuqda oo qaqaabinayay abwaanka Soomaaliyeed Axmed Cali Idaajaa.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo hadda ka nool saddexda weriye ee bannaanbaxaasi Raadiyo Muqdisho u tabanayey ayaan isna kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxa uu Goobdoon iiga warramay xilligaas sida uu u dhacay bannaanbaxaas iyo weriyaashii kala qayb galay.
Iyadoo gobollada dalkoo dhan mudaaharaadaas ay ka dhici jireen ayaa gaar ahaan aan kuu soo qaadaya Muqdisho mudaaharaadkaa ka dhacay. Nin madax Faransiiska ka ahaa markaas, Marshal de Gaulle, booqasho ku imaanayay Jabuuti, laga horgeynayey oo dhallinyaradii boorar la wato oo laga lugeeyey magaalada sentarkeeda, fiyeerihii hore iyo ama muxuu ahay tooda Ceelgaab, oo lagu tegey ilaa safaaraddii Faransiiska oo ku taalla Secondalida. Wariyaasha, Allah u naxariisto, Maxaa Cali Shire, Cabdulaahi Xaaji Cilme. Maxaa Cali Shire wuxuu dhintay isagoo xildhibaan ah, ka soo galay Carto. Cabdulaahi Xaaji Cilmena wuxuu ku dhintay jabhaddii SSDF. Waxaanu ahayn wariyaashii tabinayey mudaaharaadkaas oo raadiyaha maaragtay toos uga baxayey, sida dadka maaragtay isu abaabuleen, tabeelayaasha ay wataan waxa ku qoran, muxuu ahay, heesaha dadka ay ku heesayaan, halku dhega ay wataan, waxaasoo dhan ayaan tabinayn. Mana ahaan kaasoo kaliya, mudaaharaad kasta Jabuuti ay ka soo hoyo horarka iyo waraabaha, heese badan ayaa jira dadku ay ku heesi jireen, raadiyaashana ka bixi jiray. Marka waxay ahayd runtii ximaasad iyo maxabo aan la soo koobi karin oo jeceel ah oo dadka Jamhuuriyadda Soomaalida ay ku muujinayeen walaalahooda Jabuuti inay heeryada gumaysiga ay ka degaan.
Barnaamijyada iyo heesaha ku dhowrsan kaydka Raadiyo Muqdisho ee taageerada, sida Goobdoonba tilmaamay, waxay muujinayaan taageerada Soomaalidii xorriyadda haysatay ay siinayeen gobonimadoonkii Jabuuti oo xilligaasi loo yaqiinay xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysto. Heesaha taageerada waxaa ka mid ah mid ay ku luuqaynayso Marwo Maxamed.
Nafabaar qabtaabaan helin wixii ay doontee, ku halowday dhalanteed idin sudhan hareeriye, hada iyo maydii soo noqotay haatane, hada iyo maydii soo noqotay haatane, hubsa reer Jabuutow yaanay marin halkii hore.
Barnaamijyada iyagana idaacadda ay sii deyn jirtay waxaa ka mid ah barnaamij maalin walba bixi jiray oo ay ka qayb galayeen xubno ka tirsanaa gobonimadoonkii reer Jabuuti ee xafiiska ku lahaa magaalada Muqdisho iyo muwaadiniin Soomaali ah. Waxaana dadkii talooyinkoodii ku guubaabin jiray gobonimadoonka Jabuuti ka mid ahaa Suldaan Maktal Daahir.
Waxaad og tihiin muddo haatan la yaqaano in waddankeenna cadow qaybsaday oo qoloba magac u bixiyey. Waxaad suuroobi kartaa in laba ruux oo aan is afgaranaynini jirto. Waa intii isticmaarku kala geeyey. Afkeennii hore mid buu ahaa, waddankeennii hore mid buu ahaa, jinsigeennii hore mid buu ahaa. Waa intii isticmaarku ina kala geeyey waxa aynu magacyadaa kala yeelannay. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, kuwii dhintay ama eegga dhiman hayaa waa fadli Ilaahay siiyey. Dhiiggeennu inuu daato dahab cas weeye. Faransa dhulkeenna wakhti la yaqaan buu yimid, kuma uusan dhalannin, meeshuu ka yimidna waynu ognahay. Innagu Soomaali baynu nahay, kobtaa un baynu ku dhiman, kobta un baanaynu ku dhalannay. Anugu gooray noqon maanta inay noqon iyo inay berri noqon ma sheegi karo. Xaqiiqase waxaan idiin siinayaa ninkii yimid unbaa tegi. Hamoodina inay khadhaadhahay inuu cadowgu ina dilo oo dhiiggeennu ciiddeennu cabto. Walle waa waxaan ku istareexaa waxyaalaha weeye een ku laabqabowsadaa Saaxil Soomaal weeye. Waxaan leeyahay waxaa dhacdaa meeshaynu isaga kala diriri lahayn islaba innaga ah isu ficiltansiiyo oy labadaasi isriixdo, isaguna kobtaa fadhiyo oo ku daawan hayo. Barbarkii dhintaba isagu waa faraxiisa. Waxaan leeyahay maahmaahaheennii hore waa geelaan geel ka dambaynin. Waa aniguna waxaan eegga idin leeyahay, war waa kelmaddan kelmadi ka dambaynin. War maya dhaha oo diida maya. War walaalayaalow, dhagaxa ku dhufta, leebka ku dhufta, xabadda ku dhufta. Qowlkii maanta aad ku hadashaanoo maya ihi leebsuna oo wadnaha kaga dhacay isticmaarka weeye.
Isla hela Jabuutay howlaha adduunka heerba maalin jooge.
Heestaasi Habboon Cabdulaahi waxay ka mid ahayd heesihii gubaabada. Xubnaha dowladdii Soomaalida ayaa iyagana xilligaasi ka qaybgeli jiray barnaamijyadaasi lagu gubaabinayo gobonimadoonkii reer Jabuuti, sida wasiirkii gaadiidka iyo isgaarsiinta Aadan Isaaq Axmed uu ugu cabirayo hadalladiisa siyaasaddii dowladdiisa ee ku aadaneed xorriyad inay helaan dadyooga reer Jabuuti.
Annagu haddaan nahay walaalihiin,